Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamayaa, maalin wanaagsan. Dabcan maanta waa Arbaco, dahabkana news ayaa kasoo bixi doonaa lacagta dollarka. Marka newskaas ayaan rabnaa insha Allah inaan ka faa'iideysano, oo qaabkaan uga faa'iideysanayno wuxuu ku xirnaan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, hadba numberskan lacagtan dollarka kasoo baxaya ayay ku xirnaan doontaa, khaasatan intan. Inkastoo kuwan hoos oo dhan aysan wax saameyna lahayn, laakiin kan ugu saameynta badan waa kaa guduudka ah ama casaanka ah. Marka kaa wuxuu kusoo baxo, numberkan hadda la filayo waa positive. Dabcan positivekan aan filayno ayaan usii raaci doonaa, waa easy waa hadduu sidaa inoo noqdo. Sababtu waxaa weeye dahabka sida laga filayey ma noqonin. Haddii aan dib u eego waxyaalihii inta badan aan kusoo celcelinaynay ama inaan aragno aan rabnay baa waxay ahayd dahabku inuu retracementiga halkan uu ku sameeyo. Sometimes dahabku trendinga ama suuq trend ah qaabku u wado laftigeeda in barasho iyo daraasiin gaara lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Sababtu waxaa weeye halkaas ayuu ahaa meesha saxda ah ee trendku uu kasoo bilaaban lahaa. Marka trendka halkan gidaarkan buu trendku kasii bilowday. Wuxuu yidhi halkan, hey, halkan ma dhaafayo intan. Marka maalintii ilaa iyo isbuucan suuqu bilowdayba ranging ayuu ku jiraa oo suuqaan dhaqaaqayn oo horey noo socon, gadaal noo socon buu noqday. Marka waxay u badan tahay sida hadda uu yahay ba waxay u badan tahay automaticallyba inuu sidaa kusii dumi doono. Waa hadduu newsku markaa positive fiican kusoo baxo, inuu kusii dumi doono ilaa halkaas toos u tegi doono. Wixii intaa ka dambeeya ama 1700 ama 1705 oo kale inuu bartaas meelahan oo kale ka bilaaban doono, kadibna uu halkaas buydiisa kasii wadan doono. Halkanna wax trend ah oo suuq trend ahna uusan jiri doonin totally. Annaga waxaan rabnay trendkan inuu at least muddo qaato oo trend muddo aan ku jirno oo aan ka faa'iidaysano uu noqdo. Laakiin sida uu hadda arkaysaan, trendku ma aha mid clear ah ma aha. Weeklygan hadda aragno, isla markaan aragno weeklygan maadaama uu low samaystay horey saa idin kuu sheegayba, highga bay ahayd. Highgan markaa suuqa meeshaas ayuu trend ka noqon lahaa, oo hadduu high ku samaysan lahaa oo ilaa iyo halkan oo kale, ilaa iyo key levelkan oo kale, markaas si nadiif ah aan ula soo soconno ayaanu qaadan lahayn. Laakiin waxaan moodaa inuu hadda si range inuu hadda ku bilowday, dhaqaaqiisuusan fiicnayn, tartiib uu isaga soo socdo. Bedawey inuu halkan soo gaarayo waa la wada ogyahay, laakiin qaababkii aan uga faa'iidaysan lahayn ay ka mid tahay inaan helno suuq trend ah ama suuq wax loo yaqaano kala hooseeya, lower lower ama higher higher sameeya. Marka insha Allah hadda sida ugu dhowaan uga faa'iidaysan karayno waxaa weeyaan inaan sugno newskan inuu soo baxo, kadibna halkan hoose oo ayadana another key level noqonaysa, meeshaas 005, 1705 ilaa iyo bartaa inuu positionka dheer buyda uu ka bilowdo hadduu Ilaahay idmo. Marka we hope insha Allah in newskan uu noqdo mid si fiican u dhaqaajiya. Sababta waxaa weeye halkan maadaama trendku wax trend ah ka dhici waayey ama suuq kala hooseeyo fiican oo qurux badan inooga abuurmi waayey, halkan baa rajaynaa markaa inay ka abuuranto, halkan uu trend fiican nooga noqdo. Marka insha Allah sabra, be patient. Halkan waxaan arkaynaa meeshan hadda uu tegey. Waxaan filayaa inuu tegey isbuucan bilowgeeda ahayd, waan filayaa inuu tegey. Waxaa la filayay, qof walba uu filayay inuu halkaa tago baal meesha saxda ee laga soo tuuri karo inay halkaa ahayd. Marka saasay kusii qurux badnaan lahayd, lakin waxaan moodaa inuu automaticallyba uu iska sii watay intuu range wado, inuu saa iska sii wato oo saa kusii socdo. Marka anagu si baan ugu faa'iidaysanaynaa.
Innaga waxaan u faa'iidaysanaynaa hadba meeshii aan isdhihi karayno waad u qaadan kartaa, ama hadba siduu numberskaas inuu noqdo. Filaya taas waa very clear. Okay. Newska wax yar baa ka dhiman. Let's wait the news. Hadduu newska nafci waayana, inaan ka tagno u badan, insha Allah. Hadduu newsku negative ka soo baxana, inuu buydan halkan ka bilaabato oo mar labaad halkan lagu celiyo, ayadana waa suuragal. Waa 138 pip. Marka let's see. 2 more minute. Ha, waa 4:30 xilliga Soomaaliya, waa 4:30. Okay. Sell stop ma dhiganaa? May, may, waxba ha dhiganina. We don't want to take risk. Newska inta badan markuu dhaco kadib ayuu newska dhaqaaqiisa yimaadaa. Dhicitaan ka badan kadib ayuu inta badan yimaadaa moveka ugu badan, haddii numbersku si fiican usoo baxaan. Marka marnaba laga weyn maayo wax fursada hadduu numbersku fiican yahay. Kan casaanka waa 4:45. Markaa kuwan kale saameyntooda aan aragnayo hadda socda. Waa saxan tahay walaa, waa saxan tahay. That was huge, man.
Okay. Kan waa negative, kanna waa negative. Waxaan filayaa kan casaanka un baan awooddiisa si fiican u kala saari karaysa, kuwan kale negative. Kan casaanka inaan sugno ayay noqonaysaa. Kan casaanka inaan sugno noqonaysaa. Waxaa arkaysaan sida uu dhaqaaqay ee uu u booday, kadibna levelkan lagu howlgeliyey. That means waxaa weye dad buu halkan sell stopkoodii wuxuuda dhigtay, isla markii waa lagu dhacay, waa lagu noqday. Waana se u badan tahay inuu negativekan, maadaama halkan xoogaa gidaar adag yahay, in negativekan uu soconayo oo mar labaad laga yaabo inuu halkan booqdo. Waa suuragal, laakiin waa haddii numberska casaanka ah ay sax noqdaan. Laakiin suuqa runtii aad buu qaab daran yahay, ranging adag buu ku jiraa. Better to stop. Okay. Marka waxaan sugaynaa haddana kana casaanka, kaas ayaa haddana go'aami doona insha Allah. Kaas ayaan ku go'aan qaadan doonaa. Qaab baa dhacaa howlaha. That means waxaa weeye numberskan negativeka ah baa howlgareeyey. Waxay noo baahan tahay inuu sii socon doono oo Ilaahay gidaarka tegi doono. That's too much. Tradekan waan qaadan karnaa, laakiin insha Allah waxaan sugaynaa bal at least stop losska inagu fog newska dambe iyo tradekan uu dib xataa at least usoo noqdo. Hadduu dib usoo noqdo, numberskaasna still negative yihiin, waan qaadanayna insha Allah. Stop losskeena meelahaas kala dhiganayna, waa easy. Newskan waxaa ka haray, u kaadaan eego, waxaa ka haray afartii iyo oo saddexdii soddon 45 baan moodayay, cafwan, sorry. Idinku marka waxay idin tahay 5:15, waa waqti dheer. Waxaa moodayay 15 daqiiqa ka harsan tahay, soddonkaas bay qaladay iyo 45. Marka dhib ma laha newskan, maadaama kan hadhowdii waxa uu raaci doonaa newskan, wuxuu raaci doonaa midkan, wuxuu raaci doonaa midkan FOMC da ah, meetingka ah. Marka haddii aan gelayna at least xataa waxaan ka gelaynaa meel hoose oo Annagana aysa saameyn inagu yeelanin, at least in pullback fiican uu soo sameeyo, newska soo baxay inuu negative noqdo. Meelahaas kale 32, 33, meelahaas kale waa ka qaadanaynaa. At least meelahaas oo kale waa ka qaadanaynaa, sababta waxa weye stop losskeena rabnaa inaan bartaan dhigno, maadaama meesha laga soo celiyey in dib lagu noqonayo uma eka. Gidaarkanna se u badan tahay. Waxaan ku rajo weynahay inuu buydan ay bilaabatay ay noqonayso buy tagta ilaa halkaa, xataa ilaa iyo halkaa, oo still sellna aan halkaa kasoo qaadano. Ma qabaan uu dahabku iska sii daadan doono, uu tegi doono 1705 isagoo aan wax retracement yaa samayn. Marka koley halkan range baa ka xiga. Suuqa hadduu range yahayna inta badan waa la celceliyaa, dhinacyadoo dhan range baa ka xiga. Marka there's another chance waa helaynaa oo possibility ah oo mar kale meelahan oo kale inagu yimaado oo buydaa ku qaadano hadduu Ilaahay. Marka newskan sugaynaa, kadibna wixii update insha Allah qolka activeka ah ayaan idiin soo dhigi doonaa. Aad baa mahadsantihiin, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Positive iyo negative ayay ku xiran tahay buy sell. Exactly, waa saa fahantay wey, waa saa fahantay. Markan rangegan inuu tradekan dhaqaaqo waxaa diidaya waxaana aad arkaysaan dhinacyada ka xigo dhan oo waxyaalo aada u qaab daran. Marka second chance oo numberskaasi negative noqdaan, meeshan uu 32, 31 meelahaasna uu naga siiyo fursad buy ah, kama laba labeynayno ilaa iyo 1756 soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.